Dowladda Finland ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn inay celiso magangelyo doonka aan u qalmin in dalkaasi magangelyo laga siiyo, waxayna sheegtay inay xanibaad dheeriya saari doonto meelaha ay muhaajiriintu ka soo gelayaan ee Ruushka kadib markii ay kordheen tirada dadka dalkaasi gelaya. In ka badan 500 oo qof oo magangelyo doon ah, badankooduna ka soo jeeda Soomaaliya, Yemen, Siiriya iyo Ciraaq, ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tegay dalka Finland oo ka tirsan Midowga Yurub, iyaga oo sii maraya Ruushka. Arrintan ayaa xukuumadda Helsinki ku kaliftay inay xidhato xuduudaheeda, iyadoo uu ku eedeysay Moscow inay muhaajiriinta u oggolaanayso xadkeeda inay soo maraan. Dhankeeda Moscow ayaa beenisay eedeyntaasi. Musaafiriinta muhaajiriinta aan u qalmin magangelyada ayaa suurtagal noqon weyday marka gelidda xadka waxay micnaheedu tahay inaad dalkaasi joogi karto haddii aad doonayso, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Finland Sauli Niinisto maruu booqasho ku joogay Poland. Niinisto ayaa ku baaqay xal guud oo Midowga Yurub u dhan yahay si loo joojiyo soo gelidda aan la xakamayn karin ee dalalka Schengen. Suurtagal uma aha dal walba inuu keligii isku dayo wax ka qabashada xaaladdan oo durba u gudbi karta dal daris ah, ayuu yidhi madaxweyne Niinisto. Muhaajiriinta Finland ee ka soo gelaya Ruushka ayaa keliya haatan magangelyo ka codsan kara labada kantarool ee harsan ee laga gudbi karo, kuwaasoo ku yaala xadka ay dalalkan wadaagaan, cabirkiisuna yahay 1340 kilomitir. Ra'iisul wasaaraha Finland Petteri Orpo ayaa isna sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabo dheeraad ah haddii loo baahdo, balse wuxuu diiday inuu wax ka dhaho in Finland ay xidhi doonto dhammaanba marinada laga gudbo ee ku yaalla xadka ay Ruushka la wadaagto. Waxa ugu weyn ayaa ah inaan nahay dad go'aan leh. Haddii aysan isbedelin xaaladda, si deg deg ah ayaan tallaabo dheeraad ah u qaadi doonaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Orpo maruu booqasho ku joogay marinka Fertus ee weli furan, kaasoo ilaa 700 oo kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Helsinki. Tomi oo ah madaxa qaybta sharciga ee ilaalada xadka ayaa sheegay in dhammaanba dadka halkaasi jooga aysan markii hore doonayn inay tagaan Finland, balse lagu qasbay inay magangelyo ka raadsadaan